Waa ayaan ba ayaan duni aakhir tabaan, waa ayaan ba ayaan duni aakhir tabaan, nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Ay daawadeel kusoo dhawaada barnaamij khaasa oon ugu talagalnay baroor diiqda, sidoo kale xuska fanaanadeennii weyneeda caanka ahayd, Allah u naxariistay, Sahra Axmed. Haddaba barnaamijkan ayaa waxaa igala qeyb qaadanaya fanaaniinta Nimco Yaasiin, sidoo kale Nuur Daalaca iyo Seer Maxamuud Cumar. Barnaamijkan ayaa waxaan jecel lahay bal inaan ku ogaano nolosheedii, shaksiga ay ahayd, noocay ahayd, shaksi nooceeya marxuumaddu iyo waxyaabihii lagu xasuusan doono. Shacabkuna way ka qeyb qaadanayaan barnaamijkan oo si toosa usoo baxaya London. Waxaana ku horreysiinayaa fanaaniinta oo aan leeyahay kusoo dhawaada telefishinka qaranka marka koowaad. Ta labaadna bal waxaad naga warantaan Sahra, maxay qof noocee bay ahayd?
Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiya Sahra Axmed Jaamac, innagana haynagu daba naxariisto. Waxaan halkan tacsiya uga dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan qoomiyadda Soomaalida oo dhan meel kastay joogaan, inta maaragtay dadka Soomaalida ah oo dhan baan yaan ka tacsiyadinayaa, waayo waxay ahayd qof Soomaali oo dhan ma jeceshahay Sahra Axmed. Anigu runtii berigaa islamaanaan helin waqti aan wada heesno. Waddanka intaan ka soo baxay bay Jabuuti timid, aniguna nasiib umaan helin inaan Hargeysa ugu tago oo waa tii burbur ku dhacay. Marka waktigaa ay Jabuuti joogtay qurbahaan joogay. Marka qurbaha sidii Nimco umaan qurbaha isku baranay.
Sax.
Horta markaan taariikhda carruurnimadii iyo dhalinyaarnimadii iyo siday dadka saameynta ku lahayd aan ku noqdo, Sahra waxaa loo jiray boqoradda, waxaa la odhan jiray qof kasta oo maaragtay Soomaaliyeed wuxuu aan u dhegeysan jiray si gaara oo gooniya oo sida dadka ay uga sarreyso oo kale. Waxay maaragtay anigu intii aan isbaranay waxaan isla safarnay, laba jeer baan isla safarnay, saddex goor baan isla safarnay oon muddo dhaadheer wada joognay. Marka Saare waxay ahayd horta saa Nimca sheegso qof naxariis badan oo aada u naxariis badan oo maaragtay dadka liita iyo qof walba ka fikiraysa, dadka la jooga ee ay wada socdaan oo dhan ka war haysa, hebel inuu quraacday, inuu caynkan. Haddii shaqada la wada qabanayo laysku qabto ama laysku khilaafana, qofka layskula tagay ahayd ee maaragtay xaakimka markaaba talada kala goynaya ee layskula tago ee maaragtay mar keliyun hadlaysa, ee maaragtay qof sida jecel inay xikmadda dhegeysato, inay waxyaabaha maaragtay wax laga faa'iiday dhegeysato ayay ahayd. Waxay nacbeed xanta Saari, aad bay u nacbeed xanta. Qof hadday la bilaabo topic-ga bedeli jirtay, wax kala ka sheekay, waar daa naga joogto. Hadday wax qoosatana toosun bay wadi jirtuun toos. Waxay ahayd runtii, waxay ahayd in wax laga qoro maarata iyadoo intay noolayd maarata aan weyneyno.
Absolute.
Qofka markuu dhinto inaan ka sheekeyno way fiican tahay, laakiin waxa ka wanaagsan intuu qofku nool yahay in Gaariya wuxuu yidhi aan maxay saasi aan horta dhimo af maahee
Maanta wax yar isi yar amaahiya.
Aqoonsiga marka qofku dhintaynu siinaa, markay qofku dhinto ayaa aqoonsiga la siinaya, leeyahay hebel caynkaasoo ahaa, heblaaya saasay ahayd, qofkaasay ahayd. Okay, in laga sheekeeyo maanta okay wey, laakiin intaynu nool nahay in qofka la sharfo oo la recognize, la aqoonsado oo la tixgeliyo oo wuxuu qabtay iyo bulshada roolku ku leeyahay la dareensiiyo, la yidhaha at least waad mahadsan tahay.
Waa mid meesha ku jirta.
Mid meesha ku jirta wey.
Aad baad u mahadsan tahay Nuur, waynu usoo noqon doonaa. Seer Maxamuud, adigana xusuus gaara maxaad ka xasuusataa marxuumadda Sahre?
Marka hore horta waxaan taasi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii ay Sahray ka baxday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waa la wada dhimanayaa oo dee dil baa lagu wada xukuman yahay. Sahra Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Halkan maanta mataqaanaa aan isugu nimi waa magaalada London oo fanaaniin badan baa joogta. Laakiin kolley cudurdaar badan baa jiro, magaalada dadku waa iska mashquulsan yihiin. Qaar badan baa nala soo hadlay weli tacsida idinkaa jooga naga gaarsiiya, oo walaalkii Cabdirusul halkaa fadhiya, Cabdirusuliyey uu ka mid yahay. Markaa Sahra runtii taariikhdeedu waa taa laysku raacay inay qof fiican oo qof wanaagsan ahayd. Anigu aqoon ahaan intaan u leeyahay in badan Sahra waxaan arkaya inay tahay qof aan keligeed ahayn, keligeed may ahayn, oo qoys ballaaran ayay aad iyo aad uga fikri jirtay, weliba carruurteedii oo dee waaweyn oo carruur sii dhashay. Marka runtii xagga qoyska marka la eego waxay ka baxday reer ballaaran bay ka baxday, oo ay runtii waktigeeda iyo nolosheeda inta badan ayay siinaysay. Fanaaniinta xaggeedana sidaa Nimcayaasi sheegtay, intaa mataqaanaa calaamadood ay ku sheegtay, dadkii fanka noogu horreeyey, dadkii waktiga badan la soo qaatay, intii aan qurbaa la yimo, qurbahana markuu dadku yimaadaan dee qofka fanaankii xitaa xurmadii iyo sharaftii uu dadkiisa iyo dalkiisa ku lahaa ma helayo, oo saaridii halkan bay nala deganeed. Marka runtii waxa weeyaan dee gabadh culus baa inaga baxday. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Nimco, waxaa jira haddaba xus fara badan iyo mataqaanaa iminka qaranka Somaliland iminka telefishinka waxaa lagu soo bandhigay sidii loo caawin lahaa ehelkeeda ay ka tagtay. Account baa mataqaanaa dowladda iyo qaranka loo sameeyey. Faa'iido inteen leeg bay u tahay fanaaniinta iyo dhiirigelin noocey bay u noqonaysaa inay arkaan qofkii marka uu berrito dee codkiisii iyo fankiisii uu ummadda u hibeeyey, haddana uu arko caruurtiisii iyo dadkiisii oo la daryeelayo marka ay dee adduunka ka tagaan? Arrinkaasi muxuu macno u sameynayaa fanaaniinta iyo guud ahaanba yani dadka fanka jecelba?
Igu celi.
Hadda waqtigan xaadirka ah dowladda iyo wax account baa loo sameeyey caruurteeda lagu caawinayo. Faa'iide intee leeg buu leeyahay accountkaasi?
Waxa weeyaan Sahri horta 11 caruuray dhashay. 11-kii caruuray dhasheen waxay sii dhaleen caruuro. Tirada imika caruurtaasi waa 32 san ku qiyaasayo adigu ama waa 30. Sahraa aabba u ahayd, Sahraa hooye u ahayd, Sahraa ururiye ahayd. Waa ishii eeganayeen. Tiina allihii lahaabaa ka qaaday. Marka ummadda Soomaaliyeed ee walaalahaya ah baa maanta waxaan uga baahannahay caruurtaas ishaa kaliya eeganayaan. Waan tagay gurigeeda, inta caruur joogta kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen, ee Sahre un dul fadhiya. Sahre maxay haysataa? Halkani joogtay cayru baynu qaadanaynay, ma shaqe, may shaqeyna, qof waaye Ilaahay. Maxay ahayd, fankii way iskaga hadhay, waabay helu salaad bay iska ahayd. Marka waxaan idinka codsanayaa walaalayaashaydaas ummadda Soomaaliyeed, anigu ma kala reebayay, ee meel kasta jooga Akawnadaa lasoo dhigay inay Sahro ku caawiyaan caruurtaa ay ka tagtay ee agoonta.
Sug wax yar, haa. Waad mahadsantahay walaal. Khadka telefonka waad ku jirtaa waxaa May, waad ku jirtaa walaal, waa lagu soo daayey.
Waan haynaya soo maaha?
Weriye Dalmar baa kula hadlaya. Koleyba Sahre ayaanu halkan ku xusaynaa, Ilaahay.
Waayahay Dalmar, waa tacsidii un baanu dee annagu idiin soo dirnay, waxaanu nidhi fanaanadii Sahra Axmed Jaamac fanaanad qaaliya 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 iyo walaal nagu ahayd.
Waa tahay.
Annaga xaggayga, anigu Faad Ciida magacayga la yihahdo, waxaan kasoo hadlaya magaalada London.
Waa tahay.
Jamhuurka ama dadka faanka ah ee aada u jecel Sahra Axmed baan ahaa.
Waa tahay.
Wallaahi bilaahi tallah, walaal, waxaa naga dhimatay qof weyn oo qaaliya.
Absolute.
Waanu tacsiyadeyneynaa dhammaan dadkii iyo ehelkii iyo reer Somaliland. Waxaanu leenahay samigii iimaan walaasheen Sahra Axmed Ilaahay naga siiyo. Waana nagu soo ducayneynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay Janatulfardows albaabadeeda ha u furo. Ilaahay wax wanaagsan oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo oo ha noqoto dadka ugu wanaagsan ee Ilaahay la kulmi doono ee arki doono, insha Allah Bismillahi.
Insha Allah. Bismillahi waabay tahay.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baanan u leenahay caruurteedii iyo dadkeediina, maasha Allah.
Ilaahay ha uu Ilaahay samdiye iimaan ha.
Waxaa loo sameeyey account qof kasta oo ka qayb qaadanaya sadaqa tujaariya weeyaan, yacni waa taageero dee. Adigana waxaan rajeynaya inaad ka qayb qaadan doonto insha Allah.
Insha Allah waan ka qayb qaadanaya. Waan qortay, waa 13751. Waan qortay, waan qortay, waan qortay. Accountkaasi waxaan ku weydiiyey, ma Dahabshiil ba ah?
Waa H
Waa xagee? Delan waxaa ku qoran account number waa Companyga lacagta waa keeda markaanu imka xawaaladaha tagno.
Waa Dahabshiil weeyaan. Waa Dahabshiil weeyaan, HRD.
Waa Dahabshiil, waay. Allah yabaarik fiik.
Allah yabaarik. Runtii dadweynuhu si weyn ba uga qayb qaadanayaan borordiiqda loo sameynayo marxuumadda Nuur.
Aad, aad.
Nuur, waxaad og tahay in fanaaniintu ay, waxaa la yidhahdaa fanaaniinta dadka Soomaalidu waa dadka ugu faqiirsan marka la eego. Had iyo goor cusbitaalada ayay ku jiraan, in badanaa qofkii daryeel fara badan lama siiyo. Maxaa ugu wacan baad umalaynaysaa in aan bulshadeenu horta runtii xumaan kale ma jirto, dadkii ma xuma oo ma jiro nacayb kale fanaaniintii loo qabaa iyo abwaaniintii, laakiin waxaad moodaa halkaa dayac fara badan inuu idinka haysto. Maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaa lagu subanaya walaal systemka Soomaalidaba inta badan dawliga ah ee ama jiri jira ama jira ayaan waxaa fanaaniinta daryeelin. Maanta Sahra Axmed waxay noqon lahayd waa qofka ugu heesa badan baa la yidhi, waa fanaanada ugu heesa badan ee fanaaniinta Soomaalida, gabdhaha gabadha ugu heesa badan bay ahayd, ugu heesa badan bay ahayd. Sahra Axmed waxay ahayd inay noqotay ahayd maanta inay billionaire noqoto, maaragtay, inay taajirad noqotay ahayd. Ma ahayn in maanta markay dhimatay caruurteedii dayacanto, iyadoo intaa jirtay oo waktigaas soo gaadhay da-deeduna, inay maanta wax masruufto oo iyada ku tiirsanaadaan dad oo ay may ahayn, ee waxay ahayd inay wax badan haysato. Waxa weeye wadamada jaarkeena inagu hareersan kuwa ugu liita, nin laba hees leh ama hal album mar samaystay ayaa noqda maaragtay ayaa lacag haysta. Waayo qof kastaaba waxay Sahra aan ka dhawaajinay markii dhaweyd in loo jiray boqoradii, qof kastaaba wuu haystaa cajalada Sahra Axmed. Meel kasta waa laga dhegeysanaya, bilaash baa lagu dhegeysanaya Sahra Axmed iyo fanaaniinta kaleba. Waxay haddii wax laga iibsanayo oo wax lagu celinayo fanaaniintii wax samaysay, waxaa la rabaa inan mar walba heesamada soo saarin, waxba inaan soo saarin baa lagu oranaya. Waxaagina lama iibsanayo. Dadkii waxay u barteen maaragtay piracy iyo kala duubasho iyo wax maaragtay wada bilaash ayay doonayaan. Marka haddii studio berigii hore waxaa jiray studio, meelo cajalada lagu iibiyo, meelahaasi iyaga iibsan jiray. Intay cajalada soo helaan ay soo duubtaan ayay dukaamo u furteen oo ay ka ganacsan jireen. Dadkaasi waxbay ka heli jireen, lakin fanaanka waxba laguma celin jirin. Marka waxa weeye haddii system daafacaya oo protect garaynaya fanaanka iyo wuxuu soo saaro jiro oo la sameeyo, fanaankuna waxbuu heli lahaa, wuxuu noqon lahaa dadka ugu income badan bay noqon lahayn.
Waxba ka fiican inagu
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad baad u mahadsan tahay. Khadka telefonka waad ku jirtaa. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Axmed Safaan la yidhahda walaale. Waxaan doonaya inaan la hadla Dalmar iyo Nimca iyo la hadlaan doonayaayo oo sadaqada wax ka baxsanaan doonaya mogto walaalo.
Waad ku jirtaa khadka telefonka, waa lagu soo daayay, waa ku salaamayaan. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
London baan jooga, Axmed Soofe.
Axmed Soofe, aad baan ku salaamaynaa. Fanaaniintii waa agteeda fadhidaa, ka qayb qaado, codkaaga waa la maqlayaa.
Oo laakiin waa akoon haa akoonka imika arkaa.
Account numberka exactly.
Ma iyagaa la hadlaya mise?
Walaal, waxaa kula hadlaya Dalmar. Khadka telefonka waa lagu soo daayey.
Jirtaa walaal, waan ku maqlaynaa.
Waad mahadsantahay.
Dalmar oo ii walaalo, Axmed Soofe walaale.
Axmed Soofe, aad baan kuu salaamayaa. Fanaaniintana waa iyag fadhiyaan, ka qayb qaado tacsida.
Samariye baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee afka ku hadashana waxaan leeyahay samariye baan Ilaahay ka siiyo dhammaanteenba. Sahra Axmed boqoradii codkay ahayd. Qof kastoo dunida ku noolna maalin buu dhimanayaa. Ilaahay baanu ka baryanaa in Ilaahay su-aalaha u fududeeyo, aakhirana jannadii geeyo. Wuxuu ummadeena Maxamed Ilaahay naxariisto. Akoonkuna halkaas ku yaalla insha Allah haddii Alla ka dhigo waynu ka qayb qaadanana. Dadkana waxaan kula ku wacdeeya oo aan leeyahay ha laga qayb qaato caruurtii ka tagtay ama dadka ka tagtayna ha loo fidiyo sadaqo iyo wax lagu xasuusto.
Sadaqo
Anigu inkastaan jeclaan lahaa in taalo loo dhiso, taalo lagu xasuustaba.
Taalaad u dhisi lahayd Sahra Axmed?
Way loo dhisi doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Aad baad walaal Axmed si fiican baan ku maqlaynaa, si fiican baa lagu maqlayaa khadka marka
Taalo lagu xasuusto.
Ayaan doonayaa anigu gabadha in loo dhiso oo lagu oo marxumadaa dhimatay lagu xasuusto, walaalo.
Ilaahay ha ku barakeeyo, saaxiib. Thank you very much. Runtii Sahre waxaa laisku wada raacay inay ahayd qof muwaadinad fanka runtii wax weyn kusoo kordhisay. Bal haddii aynu waqtiyadii fiicnaa aynu dib u xasuusano, dadku waxay marka riwaayadaha la daawanayo way ka duwaneed hablaha kale. Lama arag iyadoo weli inan la heesaya dhinac isqabsadeen oo kale iyo ma dhaqan adeyg bay Nimca ka ahayd mise waxay ka ahayd?
May, horta ku warramay Sahra. Sahri waa marwo sideedaba, waa naag dhaqan leeyahay. Naagta qofka hadduu dhaqan leeyahayna dee horta asluubteedu wataa, soo maha?
Waa run.
Midda kale, qof miskiinadayna iska ahayd oo Ilaahay hortii waxaad ku garanaysaa Ilaahay intuu halkaa ka qaaday xabaasheedii baa u yeedhatay, halkay xuduudteedu taallay geeyey. Halkan dad magacle baa ku dhinto, diyaaradaha la saarayo, waa la qaad balada siduu Ilaahay ugu fudeediyey oo kale.
Aad iyo aad.
Wanaag qofka wanaagsan dee isma qariyo, Ilaahay ummadiisa way arkaya.
Maxamuud, waxaa jira haddaba caalamka fanaaniinta caalamka ee waxa wanaagsan wadankooda u sameeya had iyo goor dhalinyarada dambe ee fanku way kaga daydaan. Maxaad u malaynaysaa hablaha iminka fanka jeceli inay kaga dayan karaan marxuumadda Sahra Axmed?
Aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaas, laakiin waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo su-aashii hore ee aad Nuur weydiisay ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa la dhahaa waa kuugu faqiirsan. Horta fanaaniinta Soomaaliyeed maha faqiirin runtii. Waa inaan laba kala saarno, shicib iyo waxa la yidhaha dowlad. Dadka waxaa hogaamiya sharci baa hogaamiya. Howlada waa beri annagu dee intaan kasoo gaadhnay aanu aragnay dad dhaqankooda iyo siday isu jecel yihiin aanad malayn karin weeye. Imika intii ugu dambeysay Dalays baa maalin allah yarxama la sheegay, Basbaas baa maalin la sheegay, maantana Saaraynu joogna, Ilahay u naxariisto. Horta qofku wuxuu ku jira uu ka shaqaynayo haddii propaganda lagu furo oo dagaal lala galo, mataqaanaa maskixiyana, bulshaduna siday u qaadatay ee looga dhaadhiciyo fanku inuu qiimo leeyahay way adag tahay. Haddana example kuu soo qatay, marka ninka xildhibaanka ah iyo madaxweynaha laftiisa iyo wasiirada iyo nin walba mushaar baa dowladdu la siiyaa. Mushaharkuna waa cashuurtii dadka, maha wax iyagu leeyahay, waa cashuurtii dadka. Qofka fanaankii wuxuu xaq u leeyahay wixii uu isagu ku shaqaynaya waa hayso, waa fan. Fankiisii dadkii shicibka ahaa dowlad baa hogaamisa. Dowladdan hogaaminaysa waxa imika telefishinkan aan fadhino ama radio ay dowladi leedahay ma shaqayn karo fanaan la'aan iyo hees la'aan, laakiin qofka fanaanka wuu shaqayn karayaa bilaa telefishin iyo bilaa radio, oo janalo fara badan iyo meelo badan wuxiisa ku faafiyo ayuu helayaa. Marka waa wax u baahan, maha wax lagu canaanayo dowladda maanta joogtay iyo dowladdii tagtay. Waa wax u baahan in laga shaqeeyo, wacyigelin weeye u baahan in hoosta laga soo bilaabo oo qofka fanaankii xuquuqda uu leeyahay oo bulshada ku leeyahay in la sugo. Taa macnaheedu waxa weeyaan maalin walba inuu nin naga baxo ama gabadhi naga baxdo oo aanu dabeeto baroordiiq u samayno oo aynu idhahno ama imika aan dhakhtarka ku booqano maaha. Qofku intuu nool yahay wax loo qaban karaa. Annaga fanaaniintan dambe ee dhalinyarada xil baa saaran. Xilka saarna waxa weeyaan kuwii ka horreeyey inay siday wax ugu qaban lahayn falowgeed qabtaan. Waanaan ku tala jirnaa insha Allah. Anigoo kale ma odhanayo waxaan bixinaya lacag oo waxaasaan samaynaya, laakiin waxaan rabaa inaan fikir bal at least intii gabowday ee howlgabka ahayd wax loogu qabtay inaanu samayno.
Hablaha iminka dambe maxay kaga dayan karaan marka?
Waxay kaga dayan karaan dee Imika fanaaniintii hore waxay kaga dayan karaan asturnaanta, waxay kaga dayan karaan maaha fanku inuu yahay qofku markuu heesayo inuu 24 hours qof heesayo oo miisi ku jira yahay, reerkiisa siduu u dhaqanayay, caruurtiisa siduu hayay, ehelka siduu u ixtiraamayay, siduu dadka ula dhaqmaya ayaa muhiima oo wax laga barto.
Sahre oo kale. Bal dadweynahana aynu ka qayb gelino. Hallo, mana maqlaysa adiguna? Hallo, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Walaal, lagu soo daayay khadka telefonka, magacaaga noo sheeg.
Walaal, Fardus Xaaji Yusuf ayaa la yidhahdaa.
Waa Fardus, waad kusoo dhowday telefishinka. Waxaanu ka hadlaynaa barnaamijka, waad la socotaa soo maaha?
Haa, waa la socdaa walaal Dalmar. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waad ku jirtaa khadka walaal Fardus, soo dhawow.
Waan dhaway walaal, waxaan kasoo hadlay dalka Istaga Imaaraadka Carabta. Waxaan halkan doonaya inaan tacsi tiiraanya looga diro Fanaanada caanka ahayd, Ilahay naxariis janna ka waraabiyo, walaal Sahra Axmed Jaamac.
Maasha Allah.
Ilaah naxariisto iyo diintii ka horreysay dhimatayba.
Absolute.
Aad Ilaahay absolute. Maxaad adigu ku xasuusan?
Ilaahay walaal samir iimaan saadiqa inaga siiya dhammaan ummadda ay ka baxday reer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba. Ilaahay baa subxaana watacaala horta xabaasheedii ka dhigay wadankeedii hooyo, taasna sibas bay dhaanta, way kasii wanaagsantahay qof ku dhintay qurbo kolley lasoo qaado.
Waa dhab.
Maasha Allah, wanaageeda.
Waxaan ku xasuusanayaa Sahra Axmed Jaamac, Ilaah naxariisto, Imaaraadka inoogu timi dhowr jeer. Qof aada u wanaagsan oo shaksiyad labay wallahi ahayd, waana la wada tegayaa maadaama dee taasi ay taalo. Imanka hadal kale inooma banaana, koodkaas inaynu ugu ridno wixii tabarucaada. Faamil ballaaran bay ka tagtay, dadkay dhashay iyo waxay sii dhashayba.
Waa run, waa run.
Marka walaal waan salaamaya fanaaninta halka martida kugu ah, Nimco Yaasiin, Nuur Daalaca iyo Maxamuud Cumar. Walaalahay Sweden aad baan u salaamaya iyagana.
Waan ku salaamayna.
Waa la wada tegaya walaal, taas ayna horeen bal aynu ku dadaalna un sidii un akoodkaa dadka qurbaha joogay, dadka gudaha joogaba tabarucaadkaa loogu samayn lahaa. Wax lagu xasuusto un bal ubadkeediina aanay dhibaatoonin oonay darxumoonin oon dee ha laga dadaalo un wixii noole ka dambeeyaba.
Caruurteeda lagu caawin. Aad baad u mahadsantay Farduus, aad baan ku salaamaya adiga dadka Imaaraadka kugula noolba.
Mar waxaan rabaa inaan kugu
Waan salaamaya TV-ga qarankana, waan salaamaya fanaaninta walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Koodka waan qoranay, insha Allah waan kusoo ridaynaa Ilahay idinkii walaal.
Allaha ku barakeeyo walaalo.
Bal mar waxaan rabaa inaan kugu daro taariikhda Sahra. Qaranka maanta telefishinkan oo fadhina waa telefishinka qaranka Somaliland. Dowladnimada iyo halganka qayb badan oo muhiima ayay kasoo ciyaartay.
Aada iyo aad.
Oo dee heeso badan ay leedahay. Waxaan ka xasuustaa Ilaaskaa ninkii shidow, heestii ahayd Ilaaskaa ninkii shidow abaal baan ku hayaa. Marka maanta yani maaha fanka uun heesaha jacaylka oo keliya, ilamaa iyo the history dheer oo aynan caawa ka dhamaan karin bay leedahay.
ilaa Aawe.
Maanta akoonkan lasoo saaray ee lacagta lagu ururinayo ama wax loogu tabarucayaana dee 5 cisho ayuu iyo 10 cisho iyo 2 bilood buu socon karaa, laakiin waxaan leeyahay dowladda
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah. Maxamed, raalli ahow, dadweynahana waynu ka qayb gelinaynaa barnaamijka. Hallo, mana maqlaysaa? Mana maqlaysaa walaal? Walaal, khadka telefonka ma ka wada soconnaa? Ha, gabadhaas wuu ka go-ay, halkaa kasii wad Maxamuud.
May, waan ka baxayaa. Waxaa leeyahay caruurta iyo ubadka ay ka tagtay ee maanta dee magaceedii ay maanta adduunka ka tagtay, dowladda la joogta ayaa maanta wax badan u qaban karta. Oo dee shicibku mar walba fanaaniinta way jecel yihiin. Shicibku mar walba fanaaniinta Soomaaliyeed ba halkay ka dhiman lahayn inay ka nool yihiin waa shicibka oo mar walba soo dhaweeyo, wax walba la qabtaa. Marka waxaan leeyahay roolka waa rool dowladnimo, waana la qaban karayaa iyada iyo kuwa kaleba. Waxaan leeyahay la caawiyo.
Runtii Nimco, waxaad moodaa inuu aada u qiirootay, yani qof kugu culus baa kaa baxday, waa ku dareemaynaa. Ilaahayna samir iyo iimaan si gaara adigana ha kaaga siiyo, marka laga reebo dadka kale iyo ummadda kale ee sababtoo ah dadku markay isku dhow yihiin dee wax wada cun leeyihiin, geeridu way ka duwantay dadka kale. Waxaad og tahay dadkan maanta caawa inala soo hadlaya qof waliba inuu ballan qaadayo in marxuumadda ehelkeedii uu caawiyo. Raje inteen leeg baad ka qabtaa inay dadku ka dhabeeyaan oo aanay noqonun barnaamij caawinta lagu soo qaado halkan halkaa lagu ilaawo? Raje intee leeg baad dadka ka qabtaa?
Dadka waxaan ka qabaa, saan uga bartay walaalahayga Soomaaliyeed, inay isu gargaaraan oo dad isjecel ay yihiin, oo markay dhibaata timaado aynu iska saarno. Waxaan aaminsanahay 100% inaysan caruurtaasi darxumo arkayn, oo Soomaali meel kastay joogto yaa kala qaadi maayo. Soomaali dhiig Soomaali qofka ku jiro inuusan accountkaa gafayn baan ogahay anugu, oo weliba si xawliya xataa maarata weli socota ayaan ugu aaminsanahay. Markiisaar qof qaaliya bay ahayd. Ilaahay intii ay ka tagteena sabri iyo iimaan haynaga wada siiyo, isaga wada waaxideen.
Runtii Runtii waa arrin aad iyo aad barnaamij aad daawadayaal. Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkeeni sida tooska usoo baxayay ee magaalada tan London ayaanu ku sugannahay. Waxaana halkan igu timi koox fanaaniin ah oo ay hogaaminaysa Nimco iyo Nuur iyo Maxamuud. Waxaanay dhammaantood ay ka qayb qaadanayaan barnaamijkan oo aan ka wareysanayo taariikhdii iyo bal qof shakhsiyadda ay ahayd. Idinkuna khadka telefonka ayaa daawadayaal nagula soo xiriiri kartaan, idinka oo mar walba ka qayb qaadanaya tacsida, islamarkaana dhiirigelina ku sameynaya accountiyada markaa loo sameeyey in lagu taageero caruurtii iyo ehelkii ay ka tagtay marxuumaddu. Nuur, waxaynu joognaa magaalada tan London. Idinka fanaaniin ahaan maxaa wax miyaad qaban qaabiseen, ama ha ahaato baroordiiq ama xus aydoon fanaaniin ahaan aad gaar ugu sameyneysaan walaashiin idinka baxday?
Horta iminka ayuun bay ahayd geeridaas geeri naxdin lay nagu timid. Marka anagu waan telefoonaan isku dirdirnay. Waxaan anagu aan samayn karno iyo wax dadku iyo samayn kartaa waa wax yar. Haddaan mar wax isku geyno waa waqti, waa mar keliya iyo laba hadday noqotoba. Lakiin anigu waxaan codsan lahaa oo aan codsan lahaa tiirarka waaweyn ee maaragtay qaranka ee fanaaniinta ah, tiirarka waaweyn ee intayna nagu sii hadhay, in yar baa nagu sii hadhay runtii dadkan caynkaas ahaa, in kuwaas dawladdu daryeesho oo loo sameeyo maaragtay inta in yarta noloshooda ka hadhay ee yar la daryeelo, oo ay ka mid yihiin maaragtay Cabdiqays Dacar, maxaa loola jiray Hadraawi, maxay haydeen dadka noocaasa, Saara Zaynab Cige, inta nool ee caynkaasa, Aamina Cabdilaahi, dadka tiirashii caynkaasa intii kasii nool ee maaragtay ay de maaragtay daryeelka u baahan intay nool yihiin in la daryeelo, oo qaran baynu nahay ya dawladdu damaanad qaado maaragtay ha anagu waxaan samayn karnaa waa mar la iscaawiyo iyo wax bani aadam dee gacan u fidiyo weeye. Taa dadka lafteeda accountka lasoo qorayo, anigu waxaan u arkayaa maanta inaanay mudnayn in maaragtay maanta Sahra cid wax loo weydiiyo. Marka waxa weeyaan fanaanka intuu nool yahay aan qiimayno, aan aynu maaragtay, ninkastoon dee dawladdu ay leedahay maaragtay lafteedu ay tahay dawladda curdina oo hawlaheedu ku badan yihiin, haddana fan oo dhan, fanaaniin oo dhan marihii hala maaragtay kafargareeyo baahiyahooda fanaaniinta inta ka hadhay ee wada da'da ah ee wada waaweyn maandaaq ka mid tahay.
Fanaaniintii hore dee Amina Cabdillaahi ka mid tahay.
Marka
Runti aad baad u mahadsan tahay.
Anu saas aan
Bal daawadayaal, weli khadka telefonka imikana soo galay. Hallo, may maqlaysaa? Qolka stuudiyaad ku jirtaa. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Khadka telefonkaan ka wada soconna, magacaagii, goobtaad ku sugantahay, walaal?
Waa Axmed Jaamale, waxaan joogaa Holland baan joogaa.
Axmed, kusoo dhowow telefishinka qaranka. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijkan caawa halkan aan u fadhino?
Haa, waxaan kaga qayb qaadanaya, horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Tacsidana Ilaahay u naxariisto Sahra Axmed Jaamac. Abwaaninta kale qaaliga ah ee halkaa fadhiya, Dalmaroo ku ag fadhiya, Seer Maxamed Cumar Yare, Nuur Daalacay, inanta qaaliga ah ee Nimco Yaasiin, baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Salaamayna anaguna.
Waa kaa qaadnay, kaa guddoonay.
Fanaanada qaranka ee dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Akoonkaa loo sameeyena wixii aanu kaga qayb qaadano waanu kaga qayb qaadana magaalada iyada aan joogno. Marka imika barnaamijkuma halkaa aan ka arkay, marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu hawshaana aanu ka qayb qaadano, halkaa wixii aanu u xeli karro halkaa kaga diro. Idinkana aad baan idin salaamaya, fanaaninta qaaligaana aad baan idin salaamaya iyo Dalmarow.
Aad baanu Axmed kaaga qaadnay. Adiga xusuus maxay kugu reebtay Sahri marka aad eegto fankeedii iyo?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad hayga xasuusin, aad iyo aad. Xusuusta waxa weeye fanaanad qaaliyay ahayd, aan magaranaysaa arrinteeda aan xusuusteedu in badan ayna ka hadhayn. Marka dawladdan waxaan ku codsanaa inay u samayso fanaaninta qaaliga ah ee in maanta in loo sameeyo taariikh loo sameeyo oo la nooleeyo ubadkii ay ka tageenna la nooleeyo, maaragtay ubadkii ay la debero. Waxaa ka horeysay dee iyadana Gudubcar waa ka horeysay. Fanaaniin badan baa imika nool oo u baahan maaragtay in wax loo qabto. Marka dawladda imika cusub waxaan ka codsananaa inay hawlaha ay wax ka qabato, maaragtay priority laga dhigo. Fanaaniintan qaaliga ee halka fadhidana in iyaguna hawsha ay riixaan. Marka insha Allah Ilaahay idinku guuleeyo, anaguna wixii aanu ka qayb qaadan karno waa kaga qayb qaadana. Dalmarow, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan.
Ku salaamna.
Nimco Yaasiin iyo fanaaninta qaaliga aad baan ugu faraxsanay inaa halkaa caawa fadhidaan oo halkaa idinka daawado.
Aad baan ku salaamana, aad baan ku salaamana walaalkay.
Dadweynihii runtii xadhkahay goosteen, aad baynay uga qiiraysan yihiin arrinkan isaga ah. Runtii daawadayaal, halkan waxaad ku arkaysaan, haddii aan wax yar idiin fasilo, account ayaa loo sameeyey hortayda yaala. Accountkaas, Nimca, maxaad leedahay dadweynaha? Adigoo maxaad ka codsanaysaa accountka horta halkaa ku yaala?
Accountka waxaan ka codsanayaa, saan uga baranay Soomaalida, inuu dee qof walba wixii karaankiisa inuu kusoo shubo. Midkan waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland baan ka codsanayaa, inkastoo dowladdu dowlad curdina tahay, caruurta yar maanta de waxay maanta joogaan dowladda ka mas-uulkee maanta halkay joogaan aan ka Waxa weeyaan dee calankoodii bay hoos joogaan.
Calankoodii bay hoos joogaan.
Ummadda kale ha soo caawiso, laakiinse yay halkeeba yay la joogaan, dadkeeda la joogaan. Marka dawladdu inay hoos u eegto caruurtaas.
Waxaa qaban karayso ha.
Waxay qaban karayaan iyo ragga maalqabeenka iyo ganacsatadas meel inta
Sahra aynu damaanad qaada carruurteeda.
Ya, intaas waxaan ka codsanaynaa inaad akoonka u buuxisaan si idinkana Ilaahay akoonadiina idinku buuxiyo.
Adiguna Nuur, dadweynaha maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dadweynaha, dadka Soomaalida waa dad goba, waa dad aada iyo aada u wanaagsan, iscaawiya, oo aynu dee halkan uga baranay maaragtay in ay masaajida dhiseen oo ay maaragtay wax badan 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 qabtaan. Marka fanaanadeenaasi waxay ahayd waa tiirarkii waaweynaa. Marka caruurteedii oo maanta inoo baahan, caruurtii ay masruufaysay halkii ay ugu jirtay inaynu u gallo ayaa nagu waajiba. Marka aynu waxaan leenahay waxba yaan la hakrina, ha lasoo diro kakoontka caruurta, wax ku oola oo wax u qabta aynu halkaa isugu geyno.
Adna Maxamuud.
Ana saas lagu ban leeyahay. Waxa weeyaan waxaynu ogaan ama mar labaad ama mar saddexaad ugu adkeynana caruurta ay Saari ka tagtay. Horta waa jacayl Allah yarxamena tustay oo nolosheeda inta badan waxay ka fikiraysay wallahi nafteeda may ahayn.
Dad caawinun ha.
Marka caruurtaasay aada iyo aad mataqaanaa ay xaggooda ay niyadda ugu haysay. Marka qofka kugu qaaligaa ee geeriyooday, Allah yarxama, caruurtaa u jeclaa qof kastoo muwaadin qof kastoo.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowow telefishinka qaranka. Waad ku jirtaa. Nimco iyo baa marti ii ah Nuur iyo Seer Maxamuud. Halkana waxaan u fadhinaa marxuumadii in aanu xusno. Adiguna maxaad kaga qayb qaadanaysaa xuska isaga ah?
Walaal, marka hore aad baan idin salaamay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, jannada firdowsana ha ka waraabiyo.
Aamiin ya Allah.
Samir iyo imaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka baxday iyo awlaadeeda iyo ehelkeeda Ilaahay ka siiyo.
Aamiin.
Aad baan runtii qalbigu iiga xanuunay marka hadda arkay idinkoo lifeka ku jiraan idinka arkay. Dabcan TV kamaan idinkamaan arkaynin. Hal mid baan walaala idinku darsan lahaa oon fanaaniinta aan iyo abwaaniintaba aan odhan lahaa oo ah inay akoon samaystaan, ay u samaystaan in ay wax ku dhigtaan ama dhigaal ay ku samaystaan, oo hadhowto kii xanuusta iyo kii maaragtay wax dhibaato ku timaadaba ay maaragtay hadhowto isla garab galaan, oo akoon ah walaalahooda maaragtay fanaaniinta meel kasta ay joogaan ah ama intii isfahmaysaba walaalo ah. Intaasaan rabay maaragtay inaan kala qayb qaato. Tan kareemna maaragtay waa fikrad walaala aada u wanaagsan, waana soo dhaweynaya insha Allah. Intaasaa maaragtay aan telefoonka usoo wacay walaalo.
Aad
Aad baad u mahadsan.
Maxaa kaga jawaabeysaan? Ku jir walaalo khadka. Maxaa kaga jawaabeysaan inaydun samaysataan idinka, yani haddaad tihiin fanaaniintii, account idin gaar ah sida ururada shaqaalaha oo kale? Arrinkaas miyuu yara adag yahay? Inanta uga jawaaba.
Walaal, waxaa jira, Dalmarow, dee fanaaniintu way badan yihiin oo waa bulsho aada u badan.
Waa run.
Marka intii isku kooxayba waxaa jiray fanaaniintu kooxay lahaayeen ama ururay lahaayeen. Kooxahaasoo dhan way wada lahaayeen, accountay lahaayeen. Intii isku wada shaqaysaaba account bay lahayd. Marka account laakiin fanaaniinta oo dhan oo dee ka dhexeeya yar adkaanaya, laakiin intii wada shaqayn lahiba inay samaystaan wax oo de way lahaan jireen, waana lahayn jirnay.
U yar adag, yar adagta. Aad baad u mahadsan tahay walaal, waa ku salaanay.
Adiguna accountka, adiguna nambarka qoro.
Idinka insha Allah. Ilaahayna qalbiga maaragtay maxayaasin waxaa la Ilaahay ku adkeeyo kaagana reebo walaal. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Runtii daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeenan ayaa runtii ah barnaamij aanu ku xusayno marxuumadda, iyadoo aanu idinku celcelinayno in accountka loo sameeyey wixii ehelkeeda iyo qaraabadeeda aad ku caawin kartaan. Haddaba caawa waxaynu fadhinaa, waxaynu xuseynaa marxuumadda. Runtiina dadweynahuna aad iyo aad bay uga tiiraanyeysan yihiin geeridan Sahra. Qaar waxay uga tiiraansan yihiin yani inay iyadoo qurbo joogta oo haddana caruurteedii ay kala dhantaalan yihiin. Qaar waxay ka tiiraanyeysan yihiin yani in ay yani caruurteedu aanay daryeelkii mustaqbalka ay ka yar warwarsan yihiin. Bal guud ahaan geeridan Sahra maxaa laga faa'iideysan karaa ee laga baran karaa?
Okay.
Maxamuud.
Waxaa laga baran karaa runtii horta markaad adigu hawshaada gabto inaad cidda ku riixda maaha. Runtii waxaa jira qalad ay leeyihiin fanaaniintu, weliba gaar ahaan kuwa Aniga agekeyga maanta qurbaan joognaa, dabadaan joognaa, wax badan baanu qaban karnaa, wax badan ayaynu qaban karnaa insha Allah. Laakiin dee berriba waa maalin kale. Anigu waxaan ku fikirayey oo aan halkan kula qaybsanayaa, waxaan samayn karaynaa inaanu sameyno account howlgaba ayanu samayn karaynaa, because inta maanta aad joogtaa Somaliland haddii la eego ee fanaaniina ee dee agekaa ku dhow waa tiro, waa wax yar. Intaa xitaa annaga ku fargarayn karayna, ma garatay? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Nuurna wuu ila fadhiyaa, Nimcana way la fadhidaa, iyaguna inay ila qayb qaataan inaanu accountka howlgabka furanno oo ciddii xilliga da-da gaadhay ee dee gaadhay ilaa 70 dhaaftay aynu inagu u qorno gunno yar. Haddii inagu wax la nimaadno, dowladduna wayna caawin karaysaa, dadkuna wayna caawin karaya. Marka wax badan baa laga baran karaa oo baan wax laga qabto.
Geeridan Sahre maxaa maanta aynu ka baran karnaa?
Waxaa laga baran karaa kala daadsanaanta. Horta bani aadamku hadday wax dhibaata ku dhacdo, way ka taxadiraan inta dambe oo way ka tashadaan oo waa la darsaa oo waa laga gaxshaantaa. Innaga hadday Soomaali nahay, inta badan waxaan ku baraarugnaa un markay wax dhacaan iyo gooran goor ahayn. Dadku fanaaniintani waxay ahaayeen kuwa sida wanaagsan u noolaan jiray waqtiyada qaarkood ee ahaa maaragtay lagu dayan jiray ee role modelska ahaa ee la jeclaa ee maaragtay dadka qof walba inuu sida heblaaye ama sida hebel u socdo ama u ekaado jeclaan jiray. Markuu qof gaboobo ama uu maaragtay howlgab noqdo, wuxuu u baahan yahay wixii uu soo tacbay inuu ku wax ka helo uu soo sameeyey. Innaga waxaa jira dadka anuu Jabuuti waxaa jira halkan ka yimid, waxaa jira dadku markay soo shaqeeyaan retraite bay galaan, waxaa loo pension bay leeyihiin, fan iyo fanaanin iyo cid walba ciddii soo shaqeyso dhami. Laakiin mujtamaca Soomaaliyeed kale waxa laga waxaas awalba may jiraynin ya oo Systemkaasaan jirin.
Systemkaasaan jirin. Systemkaasaan jirin.
Laakiin in la sameeyo mustaqbalka, in la sameeyo intan noolina fanaaniintan inta noolina saasun bay ilan u gaboobi doonaane. Annaga iyagan iminka taaganiyey inaanu ka fikirno mustaqbalka inaan wax samaysano oo aanaan cid hadhow ku hadlayn maaragtay caruurtayada iyo maaragtay annaga lafteedaba. In wax laga baran karaa walaalo la diyaar garoobo oo wax laga tashado arrimahaas noocaas oo kale ah. Waxaana loo baahan yahay sidaa uu sheegay Maxamuud, inta yar ee maaragtay sii taagan ee kamida fanaaniinteeni fanka Soomaaliyeed tiirarkiisa waaweynaaya, in aynaan markay dhintaan uun ammaanine, aynu maaragtay intay nool yihiinna waa maaragtay daryeelo, maaragtay damaanadna qaadno noloshooda wixii ay maaragtay ka fargarayn karaya ee baahiyahooda ka fargarayn karaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuur. Ugu dambeyntii Nimco, barnaamijkeena guntiga gabagabadii soo gaadhay, maxaad kusoo gabagabeyneysaa baroordiiqdan aynu u sameyneyno marxuumadda caawa Sahre Axmed?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta dee mowdku Ilaahay baa haya. Qof waliba marbuu dhimanaya, laakiin se ma ogi saan saa isaga fadhino inu isleena waa noolaanayso baa lagu leeyahay hebel baa dhintay, markaasaan baroor qabsanaynaa. Laakiinse intoo laisu yimaado wana maxay wax ma halkeen wax wada dhiganaa, na wax ma qabsanaa. Waablaa waa beri oo dhan iyo mada waa beri wixii jooga intay isu yimaadaan waaba group la yaqaano, account iyo intaynu iska furano, bil walba qofkaas waxaa ku shubo, war 10 gini, war 20 gini, war $150 wiigii. Ilaahay nooma waayin, waa noo run yahay inaan samaysano oo waxaa na maamulo intaanu helno accountkaas Dahabshiil intaanu samaysano kunaano bil walba heblaayo ku rid, maxayna yeelaysaa?
Waxba bay.
Qofka dhinta waa ku asturi karnaa.
Waa fikir wanaagsan, waa talo wanaagsan.
Waa talo wanaagsan. Qof jilicsan oo nool oo dhibaato ku dhacday baanu caawin karnaa. Cidna haddanaan caawin karaynin maxaanu sameynaa? Dee inaan anigu isu tagno anaga taasi waa hawl kaloo imka noo taalla. Laakiinse Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay Sahro jannadii ka waraabiyo.
Aad mayna.
Ilaahay godka u nuuro, kafinta u
Waxaan ku dari lahaa, waxaan ku yar dari lahaa Dalmaro, waxaan ku dari lahaa.
Ilaahay dhibaato tusiyo.
Ha, waxaan ku dari lahaa.
Ayaan intaas kusoo
War qof uma baahnaba inay maaragtay caawiyo iyo inay cid wax ka sugaan.
Annaga isku filan.
Dad shaqaysta weeyaan oo waa productive, Waa dad wax soo saar leh. Waxoodaa haddii loo maaragtay loo manage gareeyo oo loo difaaco oo la sameeyo, waxaa jira dunida, waxaa jira outrights, waxaa jira qofka wax soo saaray in loo ilaaliyo wuxuu soo saaray, in sharci xafida oo waxaanu xafida loo sameeyo. Sharciya waynu leenahay, laakiin sharci fanaaniinta xafiday ma lihin. Fanaan waxaa la soo saaraya, cajeed baa soo saaraysa ama hees baa soo saaraysa, Nimca samaynaysa, £700 baa kaga baxaya heesta ay soo saartay. Heesaha wadaniga ee la sameynayo waxaa ku baxaa heesta ugu yar 1000 pound baa kaga baxaya fanaanka kuwiisa, waxaasaa ku baxaya. Berri baa la wada bilaash lagu dhegeysanaya, bilaash baa lagu daawanaya oo lagu dhegeysanaya walaalo, oo TV-yadii baa bilaash ku qaadanaya, oo idaacadii baa bilaash ku qaadanaya, oo dadkiibaa bilaash ku dhegeysanaya. Haddii fanaanka loo xafido wixiisa, fanaanka haddii wixiisa loo xafido, uma baahna in la caawiyo iyo in cid loo daware iyo waxaas uma baahna. Fanaanada Sahra Axmed waa fanaanadii ugu qaalisanayd Soomaali weeyaan maanta, dadka Soomaaliyeed ee maanta nool weeyaan, ee generationka ay maanta dhimatay. Waxay ahayd inay noqoto qani, inay noqoto ahayd. Marka waxaa faqiir ka dhigaya idinkaa ka dhigaya, waxeedii bilaash ku iibsanaya. Marka dowladahan jira ee Soomaalidu leedahay faraha badan lihi ha u sameeyaan meesh kastoo ay joogaan, Somaliland, Jabuuti, Soomaaliya, Kililka Shanaad, NFD, dowladahaas Soomaalida ah in loo sameeyo sharci xafidaya, may sharci xafidaya fanaanka wixiisa, oo fanaanku uu noqonayo mid isku filan oo wixiisii loo dhowray oo loo ilaaliyey oo loo xafiday oo sharci xafidaya jiro sida adduunyada kale.
Laakiin haddaan kaa yaro dhex galo, runtii haddaan kaa yaro dhex galo arrinkaas, waxaa jirta shirkadaha waaweyn ee caalamku ee ka dhisan ee music productionka sameeya ama Yurub ka dhisani, waxa weeyaan sharcigii ganaax baa la saarayaa. Waxaa laga yaabaa in adduunku imika uu ka tegey qof lasoo qabanayo. Marka imika dowladda Somaliland oo kale, hees Nuur Daalaca ayaad ku dhegeysatay oo ah copyright, yacni ma qofkii baad leedahay suuqa ha ka soo qabato? Ilaan waxa weeyaan meesha waxa weeyaan suuqi uu furan yahay. Eeg, suuqi uu furan yahay.
Sharciga hadday Waxaan odhan lahaa sharciga horta ha samayso.
Nidaamkii uu furan yahay.
Sharciga hadday samayso oo sharciga soo golaha lama mariyo, golaha maaragtay baarlamaanka soo sharciya lama mariyo. Sharcigaa soo ma jiro maalintii dhaweyd laga jiray sharciga faraxumaynta soo lama marin maanta ee hablaha in la faraxo soo sharci kama jiro.
Marka waxaad leedahay qof kastoo Hargeysa Nuur Daalaca heestiisa dhegeysanaya, heestaada qof kastoo dhegeysanaya waxaad leedahay waa in sharcigu uu qabtaa oo cajalada laga baktiya.
anaa soo qabsanaye, anaa soo qabsanaye. Waa in sharci jiraa. May, waa in sharci jiraa.
Ifahansiiya sida systemku u dhaqan geliyo.
Sheegay Walaalo, mayna aan Nimca dhamayo, aan ka baxo, hay, aan ka baxo. Sharciga marka la sameeyo, baarlamaanku sameeyaa sharci ilaa sharciga difaaca maaragtay qoraaga ama Ama copyright-ka de, sharciga copyright-ka marka la sameeyo ee la dhigo ya ee la sharcigaasa qabanaya qofkii, at least dadku waxay ka baqi lahaayeen ee wacyigelin la sameeyey, idaacadaha laga sheego, dadku waxay iibsan lahaayeen halkay wax ka xadayaan waxay iibsan lahaayeen.
Copyright. Nimco, sideebaa heesahaaga aad xaq ugu heli kartaa inaad wax ku hesho?
Anaa fikrad kala siinaya walaalkay.
Haye.
Imika halkan waxaa fadhiya haliyey, anaa kanaa fadhiya, afar fanaan ku fadhinaa. Habeenka iida show baanu dhigaynaa, waxaan ku balamaynaa sanduuq inuu ku shubo waxay kasoo baxaa, annagaa wax samaysanaynaa. Haye, habeenka 2 bilood kadib haddana meel baanu soo kiraysanaa, xaflad baanu qabanaynaayo, koox 10 baanu ku heshiin karnaa ama 20 ama intayda barnaamijyaanu dhigdhigan karnaa. Habeenkaa qofna shilinka ma qaadiya, account si toos ugu dhacaya.
Taas waa tii accountka.
Taas waa tii iscaawinta.
Intaasun baan
Heesahaaga, Nimco, inaan la dhegeysan Inaan la dhegeysan, eegda inaan markaa Nuur ka dhaadhici waayahe.
Adaa iska daayo. Maya, sugdo, Nuur wuu khaldan yahay.
Maala khaldan.
Ma heesaha halkaa ku jira baad imika odhan kartaa waan ka taroolaya ee Ee la baxayo.
Kuwii hore maaha. Kuwii hore ma sheegi walaal, waxa dambe haddii sharci loo sameeyo oo sharci difaacayo la sameeyo.
sharci loo sameeyo.
Wanaagsan sharciga inagu samaysana xaflado oo sanadkii saddex shoodhi ama afar shoodhi.
Waa fikir.
Taas waa iscaawinteena.
Bal adigu arrinka
Anaga kala baahan ba.
Taas waa iscaawinteena.
Ha iska dhegeysta waxayna markaa waxaan doonaynaa alba soo saarno, waan haysanaa akoonka, lacag bay ku jirtaa. Inagaa soo saarno oo socodsiinayna.
Ninka la yidhaahdo Maxamuud, heesahaaga iyo heesaha saaxiibada.
Maxay ahayd munaafiq muxuu ahaa?
Sheegtay Dalmarow.
Ha yeelano bal in isku Ha.
Mowqifka mowqifka.
Muqaawif, muqaalafo.
Isku raacsan yahay.
Exactly, loo heshiis lagu yahay.
Account ku samaysano, xaflad aanu dhigano. War habeen walba haddaan dhigayno waa naloo imanaya.
Saad ii sheegtay Dalmar, horta gabagabadii waxaa lagu jiraa barnaamijka.
Sax.
Marka hore horta adiga magaalada London baan kugu soo dhaweyneynaa. Waad noogu timi.
Aad baa mahadsan tahay.
Aad baan u mahadsan tahay inaad halkan mataqaanaa noogu yeedhay. Ugaasoo saaxiibkeena waan salaamayaa. Horta Sharcigu layskama samayn karo. Horta qofka fanaankii miyuu heesaa oo keliya? Isagoo horta cashuur ma bixiya. Marka haddaan tago anigu Hargeysa aan xaflad ka sameeyo oo aan anigu cashuur bixin, sidee baa markaa aniga xaqayga ay dowladda ku dagaalami kartaa? Horta waxa weyn marka hore in qofka fanaankii uu arko waxaan uu sameynaya inay tahay shaqo. Shaqadii waxaa lagu ilaalin karaa oo dowladdu waxaa ku ilaalin kartaa marka dowladdu wax ku celiso cid wax u dhibatay. Adigu adduunkan aynu ka hadlayno waxa weeyaan sababaha loo ilaaliyo sharciga waxa weeyaan qofka fanaanka ahi waa taxpayer, cashuur buu bixiyaa, markaasaa la ilaalin karaa markaas xuquuqdiisa. Marka maanta inagu ognahay dhakhtaradeenii iyo macallimiinteenii iyo meelo badan baa inaga burbursan oo muhiima. Tani waxay u baahan tahay long term plan bay u baahan tahay. Saa Nimcaad sheegtay walaal, waa wax fiican in waxa aynu rursano waanaynu samayn karaynaa. Marka aniga waxay la tahay waa wax u baahan inuu nagula dagaalamo oo anagu u dagaalamo oo Nimca u dagaalanto si kuwa dambe ee imanaya aynu ugu sii gogol xaadhno. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo Saare Axmed, Caruurteedii samir iimaan ha ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan samir iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay idankii, amiin ya Allah.
Anigu hadalka intaas
Qof baan umalaynaya kaa horreysiiya Nuur caawadha soo wacaya. Hallo, mana maqlaysaa?
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ku suganahay magaalada Faransiiska.
Waa gartay, magacaaguna?
Magacayga waxaa la yidhahdaa walaal Farduuse Cabdiraxmaan Cadhoole.
Oh Allah, aad baan ku salaamin walaal, Farduusa Cabdiraxmaan.
Aa. Waxaan garanayaa walaalo inantaa Nimco Yaasiin waan garanayaa.
Anaa garanaya aad
Nuur isku magaalaan isku reer Jabuuti baan isku ahayn.
Waa gartay walaalo.
Mid garatay.
Dhammaantiin walaal Sahra Axmed Jaamacadda tacsi baan u diraynaa faamiga iyagoo dhan saan u dhannahay reer Cabdiraxmaan Cadhoole.
Aad baan ka qaadna walaal, aad iyo aad aad baad umahadsan tahay, anaguna ku salaamaynaa.
Maasha Allah.
Haya, ana walaal waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay Nuur, kusoo gebagabee barnaamijkeena.
Waaye inantani waxaa dhalay Cabdiraxmaan Cadhoole, ninkii halgamaagii weynaa reer Jabuuti ee siliga lagu waray inta Faransiisku kala dilaaciyay, indhaha ka tuuray.
Garatay markiiba.
Meydkiisii siliga lagu waray, ha, Cabdiraxmaan Cadhoole.
Farduus ahaa.
Ha, aad baan u salaameynaa, aad baan u salaameynaa. Walaalayaal, Nimcayo imay fahmin Maxamuud, waxaan u jeeday anu waxaan ka yimid, waxaan yeersiga walaale, anu iyagaan u dagaalamaya in la daryeelo waxooda. Anugu Jabuuti waan ka yimid. Jabuuti waa laga hirgeliyey sharcigaa, awalna uu ka jiray.
Copyright-ka.
Ha, copyright-ku waan ku dhex dhalanay anagu, uu ku jiray oo wuxuu ku dhex jiray marka fanaanka idaacaddu lacag ka qaadan jiray oo mar kastoo la saaro lacag baa ururi jirtay, wixiisa la daryeeli jiray. Waqti dhexdii ahayd bay arrinta faraha kala baxdo, dib baa loogu soo celiyay iminka. Anagu waxaan dhigi jirnay barnaamijyo. Maxamuud, dee waxaa laga yaabaa inaanay systemkaas xagga ka jirin, laakiin fanaanka cashuur buu bixiyaa. Markaan barnaamij dhigayno ee aan income-kana soo gala, cashuur laga qaadi jiray. Waxaa laga qaadi jiray maxay ahayd fanaanka waxaanu bixin jirnay madbacadda lacag baan bixin jiray. Marka taxpayer buu ahaa fanaanku. Waa la sameeyey Jabuuti iminka, waa la dhameeyey.
Marka systemka hala geeyo Somaliland, hala geeyo Soomaaliya.
Fanaaniinta oo fadhida, dhegeyso.
Riwaayad ka dhignay bay lacag
iyo suga, anoo halkan jooga heesahan qaadi jiray Jabuuti, lacag baa ii ururta imika, lacag baa ii ururta Jabuuti. Qof kasta oo fanaana lacag baa u ururta oo heesihiisa marka la saaro dhan wuxuu si baa loo difaacay. Copy lama tegi karo Jabuuti imika. Fanaan aan wixiisa sidan ma tegi karo, kama heesi karo hees Maxamuud leeyahay, qof kale kama heesi karo masaxa Jabuuti imika. Sidaasaa loogu ilaaliyey. Waxaan leeyahay sidaa ha loogu ilaaliyo fanaaniintu, isagaa qofku income yeelanaya, isagay wax u dhigmayaan. Cid uma baahna hadhow qof fanaanku inuu cid caawiso, isagaa wax soo saar le fanaanku, isagaa productive ah, yaa magartay. Markaa taasaan ujeeda anugu.
Aad basulat, waa sax weeyaan.
Soo maha? Waaye.
Aad iyo aad.
Waaye walaal.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha
Waxaan kusoo gabagabinayaa, waxaan kusoo gabagabeynaya walaalkay, Ilaahay Sahra Axmed ha u naxariisto, samriyeyna hanaga siiyo. Waxayd boqoradeenii, waxayd geed weyn oo inaga dhacay, saasay wada dhacayaan, way isdaba socdaan. Marka intii nool aynu daryeelno, inaguna aynu tashanno inteena qurbaha joogta ee fanaaniinta ah, sidaynu kuwa wax u qaban lahayn, inaguna mustaqbalka wax u qabsan lahayn. Inkastoo de dadku iskooda wanaagsan yihiin halkan oo nin walba wax wanaagsan haysto oo noloshiisa dabaran tahay, haddana waxaan u baahnay in dadkeena caawino, oon dalkeena caawino, oon dadkeena tircisna la caawino.
Marka intaasaan kusoo gabagabinaya.
Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeenii khaaska ahaa ee aanu ka sameynay ama ay fanaaniintu caawa reer London ay ku xusaayeen, iyagoo oo runtii inta maqanna mas-uulka ahaayo qof waliba ilaa shan lix fanaan uu runtii uu caawa halkan uu kasoo wakiishay. Waana barnaamijkeenan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada telefishonku ugu deeqay marxuumadda in lagu xuso, oo kaalintii warbaahinta qaranka ay maanta caawa barnaamijka dhan aan kusoo qaadanay. Sidoo kalena daawadayaal, ha ilaawina accountka shaashada horteeda ku qoran ee aanu ugu talagalay iyadana in ay dadku ay kaga qayb qaataan wixii ay Sahra ay kaga qayb qaadanayaan. Waa aniga iyo dhammaan asxaabta telefishinka qaranka oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo isu soo noqosho dambe oo xiiso leh, daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lahow.
وأيام بأيام دوني آخر تبان، وأيام بأيام.